وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, uma ma bacd. Alkabiiratu altaasicatu walhalaathuun. Waxaynu ku soo jirnay kitaabu alkabaa'ir lilimaami Dahabi raximah allahu tacaala. Darsigeennuna wuxuu ka bilaabmanayaa in sha allahu tacaala kabiirada 39aad. Allacaanu waa midka lacnada badan ee carabkiisa uga caadada dhigtay inuu mar walba uu nacdalo. Waa kabiira min alkabaa'ir. Allacnu waxaa la yidhaahdaa addardu, yacni in ruuxa lagu habaaro, addardu waalibcaadu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala in ruuxa laga dheereeyo. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: lacnu lmu'mini, ruuxa mu'minkoo la nacdalo, lacnada ruuxa mu'minka ay ka qatlihi, dilkiisa oo kale weeye, isagoo dilay bay la mid tahay. Muttafaqun calayhi. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: sibaabu lmuslimi, ruuxa muslimka oo la caayo, fusuuqun, faasiqnimo weeye, waa daaca ka bax weeye. Wa qitaaluhu, la dagaalankiisa ruuxii muslimkaa lala dagaalamana, waa kufrun, kufri weeye. Marka kufrigaasi maaha kufrigii diinta lagaga baxayey ee waa kufrun duuna kufrin, waana alaa wahiya almacsiya. Waxaana kutusaya Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxii ula kaca wuxu dilay. Qur-aanka markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf wa adaa'un ilayhi biixsaan. Isagoo markaas si ula kaca wuxu dilay baa waxaa loo sugay alukhuwa aliimaaniya. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma baa la yidhi subxaana wa tacaala. Iimaankii baa loo sugay iyagoo dagaalama. Dayib, xadiiskuna waa saxiixoo Bukhaari iyo Muslim baa warinaya min xadiisi Cabdillahi bni Mascuud. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: laa talaacanuu, ha isku lacdanin, yacni ha isku lacdanina, yacni bilacnati illaahi, Ilaahay lacnadiisa ha isku lacdanina, yacni nacdasha ama licaan yani ha samayninoo ha isku nacdalina bilacnati illaah, lacnada Ilaahay ha kugu dhacdo ha odhanina. Walaa biqadab illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisana ha isku habaarina, cadho Ilaahay kugu dhacdo ha odhanina. Walaa binaari, naarna ha isku habaarinoo naarta Alle ha ku geliyo ha odhanina. Saxaxahu alimaamu Tirmidi baa saxiix yeelay, xadiiskuna waa saxiix. Sheekh Naasir wuxuu ku saxiix yeelay saxiixada 893. Wuxuu xadiisku faa'iideynayaa inaan lacnada Ilaahay subxaana wa tacaala laysku nacdalin, cadho Ilaahayna ruuxiis aan lagu habaarin, naar Alle ha ku geliyana aan la odhan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yakuunu, ahaan maayo, allacaanuuna, kuwa lacnada badan, shufacaa'a, kuwa ergeeya, wala shuhadaa'a, kuwa markhaati kacana noqon maayaan yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Rawaahu Muslim. Marka addoommada mu'miniinta ay ergeeyaan, ambiyadaa ergeyn doona, shuhadadii baa ergeyn doonta, saalixiintii baa ergeyn doonta. Qofka lacnada badan ee carabkiisu yacni marka uga caado dhigay inuu dadka lacnado, dadka ergeeye ee Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ergadiisa la aqbalo kama mid noqonayo. Shuhadada kuwa markhaati kacayana ka mid noqon maayo. Ambiyadii iyo ummadahoodii marka Ilaahay subxaana wa tacaala maxkamadda caadilka uu soo istaajiyo ayaa ambiyadii su'aal la weydiinayaa. Markaasaa waxaa la odhanayaa: ummadihiinnii ma gaadhsiiseen wixii laydiin soo dhiibay? Falanas'alanna almursaliin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: kuwii la diray baanu weydiinaynaa. Dadkiina su'aal baa lagu wajahayaayoo: maada ajabtum almursaliin? Rusushii laydiin soo diray maxaad ugu jawaabteen? Markaasay odhanayaan: maa jaa'anaa.
Min bashiirin walaa nadiir. Wax noo yimi ma jirto, rusul nooma iman, cid noo timi ma jirto. Rusushii baa la odhanayaa, yaa idinka markhaatiya? Ummadda Nebi Maxamed baa nooga markhaatiya. Marka dadka yacni markhaatiga noqonaya kuma jiro qofkaas. Xadiisku sabab buu lahaayo. Cabdilmalik ibnu Marwaan oo amiirkii muslimiinta ah baa wuxuu u yeedhay habeenkii isagoo salaatuleyl tukanaya buu addoonkiisu u yeedhay. Markaasuu ka yara daahay. Markuu ka yara daahay buu yidhi, lacnatullaahi calayh. Markaasaa Umu Dardaa baa maqasho, waxay tihi, waxaan ku maqlayey adigoo addoonkaagii nacdalay. Saa darteed Abudardaa waxaan ka maqlay inuu yidhi, laa yakuunu, ma ahaadaan baa nebigan waxaan ka maqlay inuu yidhi, samictu nabiya sal alla aleh wasalam, laa yakuunu allacaanuuna, kuwa lacnada badani ma ahaadaan, shufacaa'a, kuwa ergeeya, iyo walaa shuhadaa'a, shuhadana ma noqdaan, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamee. Waxaa loogu diiday dee lacnadani waxa weeye waa didu ashafaaca washahaada almuqtadiya yani lilishfaaqi walraxma. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi, laa yenbaqii, uma habboona, lisidiiqin, sidiiq uma habboona, an yakuuna lacaanan, lacaan inuu noqdo, qof wax lacnada oo carabkiisa caado uga dhiga inuu ummadda nacdalo. Marka sidiiq yani dhaqankiis maaha. Xadiiska Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya, waana xadiis saxiixa, min xadiisi Abi Hurayrata radi allahu canhu. Wa canhu waxaa laga wariyey can nabiy sal alla aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi, laysa almu'minu, mu'minku maaha, bidacaani, mid dacnin badan oo wax dura ma aha, wala lacaani, mid wax lacnadana ma aha oo lacnad badan mu'minku, wala alfaaxish, yacni mid af xunna ma aha, wala albadii, mid carab dheer oo dadka carabkiisa ku dhibana maaha. Albadii waxaa la yidhaahdaa yacni huwa aladii yatakalamu bilfuxshi wa radii'u alkalaami, midka yacni dhaqan uga dhigay afkiisa, caado uga dhigay afkiisa inuu waxa xun ku hadlay, carabka dheer ee dadka ku dhiba. Laysa almu'minu, mu'minku ma ahaanin, bidacaani, mid wax dacniya, iyo wala lacaani, mid wax lacnada, wala alfaaxisha, yacni mid fool xunoo haddii Ilaahay kuu roon yahay af xun ma aha, wala albadii'a, mid carab dheer maaha. Xasanahu alimaamu Tirmidi fii jaamicihi. Xadiiskuna waa saxiixo, saxahu Alalbaniyu raximah llahu tacala fi saxiixa 320 raqamka. Wa canhu sala allahu calayh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey, qaala inuu nebigu yidhi, ina alcabda, addoonka, idaa lacana shay-an, shay hadduu lacnado, sacidat illacnatu, lacnadii waxay fuushaa, ila samaa'i, xagga samada iyo kor bay aaddaa. Fa tuqlaqu, markaasaa la xidhaa, abwaabu samaa'i, albaabadii samadaa laga xidhaa, duunahaa, sokodeeda. Uma ta'khudu, waxay qaadaa, yamiinan, dhanka midig, iyo wa shimaalan, dhanka bidix bay aaddaa. Fa idaa lam tajid, haddaanay helayn, masaaqan, meel ay qaaddo, yacnii masaaqan, meel wadda ah oo ay marto haddaanay helayn, rajacat, waxay u laabataa, ila aladii, kii xaggiisay aaddaa, lucina, lagu lacnaday, midkii lacnada lagu tuuray xaggiisay aaddaa. Waase goorma? In kaana ahlan lidaalika, hadduu arrinkaa ehelu yahayo lacnadda haddii uu mutaystay qofkii lacnada lagu wajahay bay aaddaa. Wa ilaa, haddii kale, rajacat, waxay ku laabataa, ilaa qaa'ilihaa, midkii yidhi bay ku laabataa. Albaabadii samadaa laga xidhay, jihada midig bay aadday, meelay martay weyday, bidix bay aadday, meelay martay weyday. Qofkii lacnada lagu tuurayna ehel uma aha oo ma mutaysan, isagii kii yidhi bay dib ugu soo noqonaysaa. Marka kii yidhi bay dib ugu soo noqonaysaa. Xadiiska Abu Daa'uud baa warinaya, yani markaa fii sunanihi ku warinaya, Ibn Abi Dunya ayaa isagana warinaya, Dabaraani fii Tuxfati Alashraaf iyo keyrkood baa warinaya. Xadiisku waa xasan bishawaahidi, waa saxiixu ljaamic saqiir 1673, saxiixadana yani 1269 raqamka. Ruuxa muuminkahi marka waa inuu iska ilaaliyaa carabkiisana uu ka ilaashadaa inuu carabkiisa caado uga dhigo inuu wax lacnado. Waqad caaqaba nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu waa ciqaabay, allatii, haweenaydii buu ciqaabay, lacanat, lacnaday, naaqataha, hasheedii lacnaday buu ciqaabay nebigu. Muxuu ku ciqaabay? Bian salabahaa, inuu ka siibay oo gacanteeda uu ka bixiyey, iyaaha, hashii inuu gacanteeda ka bixiyey. Faqaala Cimraan ibnu Xusein wuxuu yidhi, iyo waa Abu Barsa, xadiiska Cimraan ibnu Xusein iyo Abu Barsa warinaya. Walxadiisu, xadiiskuna licimraan ibni Xusein buu u sugnaaday. Qaala wuxuu yidhi Cimraan ibnu Xusein, Baynamaa goor oo rasuulullaahi sala allah aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa barhkood uu ku jiro, wamra'atun, haweeney oo min al ansaari, ansaarta ka midana, calaa naaqatin, hal dusheeda ay ku sugan tahay. Fadajirat, way cadhootay, hashii bay u cadhootay. Falacanathaa, way nacdashay, hashii bay nacdashay. Fa samica daalika, arrinkaa waxaa maqlay rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa maqlay. Faqaala, wuxuu yidhi: khuduu maa calayha, hasha waxa dusheeda saaran ka qaata, alaabta iyo rarka iyo xamaamada kala dega buu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi. Khuduu maa calayha, waxa dusheeda saaran ka qaata buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Wadacuuha, ka taga, fa innaha malcuunatun, hashani waa mid la nacdalay, nacdal baa ku dhacdaye ka qaata waxa dusheeda saaran ayuu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Imaamu Muslim baa warinaya. Qaala Cimraan wuxuu yidhi: fakaannii, waaba anigoo, anduru ilayha, hashii fiirinaya, al'aana, hadda. Qisadu siday u dhacday hadda waxaad mooddaa inayba ii muuqato, tamshi, iyadoo soconaysa hashii, finnaasi, dadka dhexdeeda, maa yacridu lahaa, xaalaanu u bambaxayn, axadun, ruuxna. Rawaahu Muslim. Hashii oo aan dusheeda waxba saarnayn baa saxaabadii iska dhex socota. Hadda waxaad mooddaa muuqaal ahaan inay ii muuqato iyadoo saxaabada iska dhex socoto, cid wax ku falaysa yani markaa aanay jir. Xadiiska Abu Barsa sababtuu tilmaamayaayo wuxuu leeyahay: baynamaa jaariyatun calaa naaqatin calayha bacdu mataaci alqowm. Waqti yacnii gabadh ay markaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ay hal dul saarnayd, hashana waxaa ku rarnaa alaabtii qoomka barhkood baa ku rarnaa. Id basurat binnabiyi sala allah aleyh wasalam wa tadaayaqa bihim aljabalu. Iyadoo socota baa nebigu gadaal kaga yimi. Hashii nebigoo soo socotay aragta, waddadiina waa meel cidhiidhiya. Waxay istiri marka u bannee nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, u bannee. Hashii bay marka la hadashay, xal xal, yacni waa kelimatu sajrin lilbaciir. Hashii baa marka ku madax adkaatay. Markaasay waxay tidhi: allaahuma alcanha. Qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam: laa tusaaxibna naaqatun calayha lacna. Nala saaxiibi mayso hal malcuuna ah oo la nacdalay, nala saaxiibi mayso buu nebigu yidhi. Rawaahu Muslim. Marka xoolaha iyo carruurtaada iyo maalkaaga inaadan yani markaa wax dhiba aadan u geysanoo nacdalin baa loo baahanya. Nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fii saxiixi Muslim wuxuu ku leeyahay: laa tadcuu cala anfusikum walaa tadcuu cala awlaadikum walaa tadcuu cala amwaalikum walaa tuwaafiquu min Allahi saacatan yus'alu fiiha cadaa'an fayastajiibu lakum. Fii saxiixi Muslim xadiiska 3009 min xadiisi Jaabir wuxuu leeyahy: naftiinna ha habaarina, maalkiinna iyo xoolihiinnana ha habaarina, awlaaddiinna iyo carruurtiinnana ha habaarina, marka aad waafaqdaan oo ku beegantaan saacad loo yaqaano saacatulijaaba oo samadu ay furan tahay oo laydinka ajiibo. Kani waa habaarqabe, alla siiqaadkan baad odhanaysaa, Allah kaa sii qaadi. Waa habaarqabe, waa mid yacni inkaari ku dhacday, inkaar baa ku dhici waqhti samadu furan tahay. Marka ha waafaqina baa la leeyahay. Can ibni Lahiica waxaa laga wariyey, Cabdulaahi ibnu Lahiica, ikhtilaad baa ku dhacay bacda ixtiraaqi kutubihi, markii kutubtu ay ka gubatay. Laakiin riwaayaadka cabaadilada ay ka wariyaan yacni waa la tasxiixiyaa, maxaa yeelay waxay iyagu wax ka wariyeen qabla alikhtilaat. Waxaa ka mid ah Cabdulaahi bnu Mubaarak, Cabdulaahi bnu Wahab Almisri Alqurashi mowlaahum, Cabdulaahi ibnu Salama ibnu Qacnab Alqacnabi, Cabdulaahi ibnu Yasiid Almuqri iyo Qutayba ibnu Jamiil ibnu Dariif Aburaja Albaqlani. Raggaas xadiiskooda Ibnu Lahiica ay ka warinayaan waa la tasxiixiya. Can Abilaswad Addiili can Yaxya ibnu Nadar can Abi Hurayrata can nabiyi sal allah aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: ina arba riba, ribada midda ugu ribaysan ee ugu siyaadsani waxa weeye waa istidaalatu lmar'i, ruuxu inuu ku dheeraysto oo ku dherarsado, fii cirdi akhiihi, walaalkii cirdigiisa iyo sharaftiisa, yacni akhiihi almuslim, walaalkiisa muslimka. Cirdiga waxaa la yidhaha meesha qofku uu ka damqanayo ee sharaftiisa ah. Inuu marka sharaftiisii wax ka sheego oo meel uu kaga dhaco, ribada xoolaha iyo maalka gashuun baa taqaanaye, waa ribo midda ugu ribaysan ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Waa saxiixoo Sheekh Naasir wuxuu ku saxiix yeelay xadiiska saxiixada ayuu ku saxiix yeelay 1423 raqamka ayuu ku saxiix yeelay. Dabaraani iyo Xaakim iyo keyrkood baana warinaya. Alkabiiratu alarbacuun, kabiirada 40aad waxa weeye alqaadiru, yacnii midkii ballanburyada ku samaynaya, biamiirihi, amiirkiisa, iyo wakayri dalika, iyo intaa wixii ka soo hadhayo dadkii madaxda ahaa ee hoggaanka ummadda ahaa ee amiirku uu tacyiimiyey. Amiirka waxaa loo jeedaa waa hoggaankii iyo madaxweynihii muslimiinta. Ayib, qaadirkuna waa ballanburyo. Qadriga waxaa la yidhaahdaa waa khiyaanatu alinsaani fii mawdici alisti'maan, yacni qofku inuu khiyaameeyo meeshii aaminka, yacni markaa lagu aaminay inuu khiyaameeyo. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa awfu, oofiya, bilcahdi, ballankii oofiya, ina alcahda, ballanku, kaana wuxuu ahaaday mas'uulan, mid laysweydiinayo ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala, alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii alle iyo nebigiisa rumeeyeyo, awfuu, oofiya, bilcuquudi, ballamihii oofiya, wixii caqdi iyo heshiis aad gasheen oofiya. Ama ha ahaado ummadda muslimiintu cid kale oo aan muslimiin ahayn ballamihii ay la gashay, ama ha ahaado ballamaha muslimiinta dhexdoodu ay gelayaan oo hoggaankii iyo racyadii ay gelayaan, ama ballamaha sharikaadkii iyo kambaniyadii ay gelayaan, ama ballamaha ninka iyo haweenaydiisu ay gelayaan, waxaasoo dhan in la oofiyo ayaa loo baahan yahay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wa qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: wa awfuu, oofiya, bicahdi illaahi, ilaahay subxaana wa tacaala ballantiisa, idaa caahadtum, markaad ballamaysaan. Alle subxaana wa tacaala dartii markaad ballan u gashaan, ballantii oofiya baa la yidhi subxaana wa tacaala. Wa qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: arbacun, afar, man kunna, ruuxii ay ahaato, fiihi, dhexdiisa, kaana wuxuu ahaanayaa munaafaqan, munaafaq buu ahaanayaa, xaqan oo dhaba. Man idaa xadasa, ruuxii yacni markuu sheekaynayo, kadaba, been sheega. Waidaa tumina, haddii la aaminana, khaana, qiyaameeya. Waidaa caahada, markuu ballamana, qadara, ballantii buriya. Waidaa khaasama, markuu doodayana, fajara, faajirnimo sameeya oo markaa xaqii yani markaa ku xadgudba. Muttafaqun calayhi. Xadiiskan in badan baynu soo marray. Wa qaala sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: likulli qaadirin, mid kastoo ballan buriya, liwaa'un, calan baa loo taagayaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, cinda istihi, yacnii badhidiisa gadaasheeda ayaa la taagayaa. Yuqaalu, waxaa la odhanayaa: haadihi, midaani, qadratu fulaanin, hebel ballanburyadiisii wey. Alaa hooyay, walaa qaadira, mid ballanburiyaa ma jiro, acdama, ka weyn, qadran ay min jihati alqadri, dhanka ballanburinta, min amiiri caamatin, amiirkii caamka ahaa. Yacnii inuu ballantii uu ummadda la galay uu buriyo ama ballantii isaga lala galay markaa la buriyo. Waxaa jira marka khalqigaa lagu fadeexadaynaya. Calan baa la taagi, halkaa dabagibintiisa ah baa calanka laga taagi. Calankaas ummaddii oo dhan baa arkaysa. Waa ballanburyadii hebel hebel baa la leeyahay, khiyaamadii uu sameeyey ayaa la leeyahay. Marka waxaa lagu yani facshar baa lagu samaynayaayo, khalqigaa lagu fashilayaa. Imaamu Muslim baa fii saxiixihi ku warinaya min xadiisi Cabdillahi bni Mascuud. Wa qaala sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qaala Allahu tacala, ilaahi wuxuu yidhi: alaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama, saddex anigaa la doodaya maalinka qiyaame. Ruux Ilaahay uu la doodayna shaki kuma jiro inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaalib noqonayo oo ruux ayaan darra iyo nasiib darra ku dhacday uu yahay. Rajulun, nin weeye ka ugu horreeya, acdaa, bixiyey, biya, aniga sababtayda ayuu ballan ku galay, uma qadara, wuu buriyey ballantii. Ka labaadna wa rajulu, nin weeye, baaca, yacnii wuu iibsaday, biya, sababtayda, xoran, addoon xora ayuu ku iibsaday, fa akala, markaasuu cunay, samanahu, lacagtiisiibuu cunay. Wa rajulu, nin weeye ka saddexaad, ista'jara, wuxuu shaqaalaystay, ajiiran, shaqaale ayuu shaqaalaystay, fastawfaa, wuu ka oofsaday, minhu, xaggiisa, xaqii uu ku lahaa buu ka oofsaday, walam yucdi ajrahu, ujuuradiisi iyo mushqaayadiisiina maanu siinin. Xadiis sanadkiisa culimmadu ay wax ka sheegaan baa ku sugan. Ruuxa shaqaalaha ujradiisa siiya Intaan dhididkiisu qallalin. Ayib, culimmadii hore kelmaddan, yacnii warajulun baaca biya xoran fa akala amanahu, aad bay ugu rafaadeen. Maxaa yeele wakhtigaa lama suurayn karayn qof xora in la iibsado, yacni markaa lama suurayn karayn, may fahmayn. Walidaalika bay markaa Khadaabi, Abu Sulaymaan Alkhadaabi, wuxuu ku suureeyey in qofkii xorta addoonka ahaa intuu yidhaahdo waan ku xoreeyey, yacnii hoos uu ka yidhaahdo, haddana aanu isagii maqashiinoo isagiina addoonnimo uu ku shaqaynayo, asagiina yani agtiisa uu xor ka yahay. Marka qof xora oo haddii Ilaahay ku roy addoonnimo ugu shaqaynayo, laakiin qof xoroo la iibsaday oo lacagtiisii la cunay, hadda annaga Soomaali waaba soo aragnayba, meeqaa inta isbaaro meel lagu xeraystay, intaasoo lacag haddaad noo keentaan waan sii deynanaa la yidhi. Ayib, uma baahna wakhtigan marka fasirid iyo yani markaa tilmaan in laga bixiyo. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nebigu, xadiiskaa rawaahu Albukhaari baa warinaya, wuxuu yidhi: man khalaca, ruuxii siiba, yaddan, gacan ruuxii ka siiba, min daacatin, daacadii, yacnii taladii muslimiinta iyo amiirka muslimiinta ku hoos jirkii uu ku hoos jiray ruuxii gacanta ka siiba, macnaha oo xukunkiisii ka hoos baxa, laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, walxaal isaga laa xujata lahu, wax xuja aanay u sugnayn. Waman maata, ruuxii dhinta, walaysa fii cunuqihi, iyadoo luquntiisa aanay ahayn, baycatun, beeco iyo ballan uu la galay amiirkii aanay jirin, yacnii maata, waa dhintaa, miitatan, dhimasho oo jaahiliyatan, jaahiliyadii loo nisbeeyey. Rawaahu Muslim. Macnaheedu waa gaaloobay maaha. Jaahiliyadu waxay yaqaaneen nin ammaanduule ah oo xagga dagaalka u qaabilsan iyo ninkaaba qabiila oo hoggaan ah bay yaqaaneen, laakiin wax nidaam dowladeed iyo kala dambayn ah may aqoon. Qabiilo meel deggan markay dagaal u baahdaanna ninbaa hogaamiyo durbaanka u garaaca, marka ay degan yihiinna wixii xuquuqa ninka odaygaee kaaba qabiilkaa u kala qaado, saasay yaqaaneen. Islaamku marka wuxuu la yimi dowlo iyo nidaam buu la yimi, hoggaanka muslimiinta yacni markaa taladiisa in lagu midoobo, dadka ahlu xalli walcaqdina ay la taliyaan, jabhad iyo ku bixitaan iyo fallaagana aan lagu samaynin, asaga beeco lala galo, ballan lala galo, mabda'aasaa islaamka uu la yimi. Ruuxii dhinta marka wuxuu dhintay dhimashadii jaahiliga. Waxaa loo jeedaa jaahiliyadii buu shabahay, wuxuu ka shabahay dhanka fawdada ayuu ka shabahay. Wa qaala sala allah aleh wasalam, xadiiska Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya, wa qaala sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man axabba, ruuxii jecel, an yuzaxzaxa can innaari, naar in laga dheereeyo ruuxii jecel, oo wayudkhala aljannata, janno la geliyo, falta'ti, haw timaado, maniyatuhu, geeridiisu haw timaado, walxaal huwa isaguna yu'minu, uu rumaynayo, billaahi, Alle, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe. Ruuxii jecel naar in laga dheereeyo, janno la geliyo, geeridiisu haw timaado isagoo Ilaahay rumaysanaya maalinka dambe. Waa qodob. Qodobka labaadna, waliya'tii ila annaasi, dadka hawla yimaado, alladii midka yuxibu uu jecel yahay, an yu'ta ilayhi, in loola yimaado. Adigu maxaad jecesha? In lagu sharfo, soo maa? Dadka sharaf. Adigu maxaad jeceshahay? In lagu qadariyo, ummadda qadari. Adigu waxaad jeceshahay in lagu karaameeyo, ummadda karaamee. Waliya'ti ila annaasi alladii yuxibu an yu'ta ilayhi. Qof jecel in la dhibaa ma jiraa? Ma jiro, soo ma? Sidaadan u jeclayn in lagu dhibo ama sharaftaada in meel lagaga dhaco, qiimahaaga wax loo dhimo, walya'ti ila annaasi alladii yuxibu an yu'ta ilayhi. Waman baayaca, ruuxii la mubaayacoodoo ballan la gala, imaaman, imaam, imaamkii muslimiinta, oo fa acdaahu, siiya, safqata yadihi, gacantiisa gorgoradeedii. Baycada marka la gelayo, yacni gacantaa laysu dhiibi jiray si warka loo adkeeyo, iyo wa hamarata qalbihi, iyo midhihii qalbigiisa oo kalsoonidii u dhiiba, falyudichu, ha addeeco, in istadaaca, intuu awoodo. Yacnii hadduu awoodo ha addeeco. Fain jaa'a aakharun, mid kale hadduu yimaado, kaasoo yunaasicuhu, la doodayo, hoggaanka iyo talada ku haysta, fadribuu, garaaca, cunuqa alaakhari, midkan kale ee hoggaanka iyo talada ku haysta luqunta ku dhufta buu leeyahy nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa la diidaya? Fawdadaa la diidaya.
Fawdo wax ka xuni ma jiraan. Islaamku marka wuxuu ka hortegayaa dadka, wuxuu ku barbaarayaa mabaadida islaamku uu xaqiijiyaa. Waxaa ka mid ah ummadda ijtimaaceeda iyo kulankeeda, inay ummaddu kulanto, inay hoggaan siyaasiya iyo talo ay midaysan ay yeelato, in la badbaadiyo diinkooda iyo maalkooda iyo naftooda iyo caqligooda iyo cirdigooda. Daruuriyaat alkhamsa, shantaa in loo ilaaliyo ayay diinteennu aad ugu dadaashay. Imaamu Muslim baa fii saxiixihi ku warinaya xadiiska min xadiisi Cabdillahi bni Camr bni Caas. Wa qaala sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man adaacanii, ruuxii adeeca, faqad adaaca Allah, Ilaahay buu adeecay. Nebiga inaad adeecdo waa Ilaahay baad adeecday subxaana wa tacaala. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Aayat alibtilaa'i waalikhtibaar baa la yidhahda. Qolaa waxay yidhaahdeen: annagu Ilaahay baanu jecelnahay. Haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii, isoo raac. Walidaalika waxaa halkaa inay gaalo yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka furteen kuu caddaanaya firqada qur'aaniyiinta sheegata ee sunnada nebiga diidan. Ile sunnada nebigu waa qayb waxyiga ka mida, sooma? Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Arkaanta islaamka marka towxiidka laga reebo, afarta kale ee tiir Qur-aanku wuxuu uga hadlay si duuduuba, soo ma? Wa aqiimu salaa, salaadda see loo oogaya? Sunnada nebigaa bayaamisay, nebigaa qowl iyo ficil ku bayaamiyey. Xajka sida loo gudanayo nebigaa qowl iyo ficil ku bayaamiyey. Sakada sida loo gudanayo nebigaa qowl iyo ficil ku bayaamiyey. Tiirarka islaamka o dhan. Marka ninka yidhi sunnadii Nebi Maxamed uma baahniyo, Qur-aankan yani keliyaan ku joogaya, yani wainamaa uutiitu alqur'aana wa milahu macahu, Qur-aanka iyo wax la mida la iila yimi buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Waman casaanii, ruuxii caasiya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, faqad casa Allah, Ilaahay buu caasiyey. Waman yudic alamiira, amiirka ruuxii adeeca, faqad adaacanii, anigu i adeecay. Waman yacsi alamiira, amiirka ruuxii caasiyana, hogaanka muslimiinta, faqad casaanii, waa i caasiyey. Muttafaqun calayh. Wa qaala sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man kariha, ruuxii necbaysta, min amiirihi, amiirkiisa, shay-an, shay ku necbaysta, falyasbir, ha sabro wixii macaasiya. Fa innahu man kharaja, ruuxii baxa, min asuldaani, suldaankii iyo madaxweynihii muslimiinta iyo hogaankii ku baxa, yacnii shibran, taako wax leeg yacnii ka baxa, maata, waa dhintaa, miitatan jaahiliya, dhimasho dhimashadii jaahiligoo kalea. Muttafaqun calayh. Marka waxaa la doonayaa wadajirka ummadda muslimiintahay, yacni marka ay wada jirto. Markay ummaddu wada jirto ee hoggaan iyo tala midaysan ay leedahay, cadowgeediina markaa way ka hortegi karta. Wa qaala sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man kharaja, ruuxii ka baxa, min aljamaacati, jamaacada ruuxii ka baxa. Jamaacada koox gaara looma jeedo. Jamaacada waxaa laba macnaa loo isticmaalayo. Macno waxaa loo isticmaalaa hoggaankan siyaasiga ah ee madaxweynaha muslimiinta iyo bulshada ku hoos jirta, jamaaco waa la yidhahda. Waxaa kaloo jamaaco la yidhaahdaa cidda waafaqda yacnii hadyiga iyo sunnada Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh, kooxda xaqa ku socota ayaa la yidhahdaa. Walidaalika sidaasaa loogu magacaabay ahlu sunnati waljamaaca. Man kharaja, ruuxii baxa, min aljamaacati, jamacadu marka labadaa macnay leedahay, jamaacadii ruuxii ka baxa, hayda shibrin, taako in leeg, faqad khalaca, wuxuu siibay, ribqata alislaami, islaamka mareegtiisii. Ribqada waxaa la yidhahdaa mareegta, qoolka. Qoolka soo ma taqaaniin? Waxaraha marka la xidhayo luqunta maxaa loo geliya? Qool baa loo geliya ama mareeg baa la yidhahdaa. Ayib, ribqat alislaami, mareegtii, guntimihii islaamka ayuu wuxuu ka siibay, min cunuqihi, luquntiisa uu ka siibay. Macnaha maaha yani waa macsiyo gaalnimo maahee, waxaa loo jeedaa wuxuu ka baxay axkaamtii iyo xuduuddii iyo awaamirtii iyo nawaahidii sharcigu uu dhigay ayuu xadgudub ku sameeyey. Ayib, xadiiska waxaa warinaya Abu Daa'uud, Imaamu Axmed, Xaakim, Ibn Abi Caasim fi sunna iyo keyrkood, Bayhaqi fi Sunan alkubra, waana xadiis yani markaa saxiixa. Saxaxu Alalbaniyu raximah allahu tacaala, saxiixada ayuu ku saxiix yeelay raqamka. Shiikhu wuu khulaasaynaya, wuxuu yidhi: wa ayu jurmin, dembigee ayaa acdamu ka weyn min an tubaayica, in lala mubaayacoodo, rajulun, nin, ballan iyo bayco lala galo, uma dabeedna tunsacu, yacni markaa la siibo, Ama tansicu aad siibto yaddaka gacantaada aad ka siibto, min daacatihi daacadiisii aad ka siibto, oo watankusa aad buriso asafqata, yacnii ballantii aad la gashay aad buriso, wa tuqaatilahu aad la dagaalanto, bisayfika seeftaada aad kula dagaalanto, ow tukhdilahu ama aad hoojiso, yacnii xataa yuqtala ilaa la dilo. Dembi ka weyni ma jiro ayuu leeyahay. Wa qaala sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man xamala calayna, ruuxii dushayda ku xambaara asilaaxa, hubka ruuxii nagu xambaaro hub noo qaata, falaysa mina, naga mid maaha ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Yani waa nusuustan naga mid maaha, macnaha hadyigaygii iyo dariiqadaydii kuma taagna. Salafka qaarkood baa waxay leeyihiin nusuustan si macnihii iyo maqsihii laga lahaa ujeeddadeedii loo gaadho, yacni daahirkeeda ha loo daayo, man xamala calayna silaax falaysa mina. Alkabiiratu alxaadiyatu walarbacuun, kabiirada 41aad waa tasdiiqu lkaahin, ninkii kaahinka ahaa ee faaliyaha ee wax sheegaya in la rumeeyo, iyo walmunajimi, midkii xidigyaha ahaa warkiisa in la rumaysto. Waa kabiira min alkabaa'ir. Qaala allahu tacaala, kaahinka marka waxaa la yidhaahdaa, yacni waa midka sheeganaya yani haybka iyo waxyaabaha maqan ee bini aadamka laga qariyey inuu wax ka og yahay buu sheeganaya. Wuxuu ka warramayaa bima sayaqacu fi lardi, waxa dhulka ka dhici doona, maca alisnaadi ilaa sabab, yacni isagoo istinaad uga dhiganaya sabab cuskanaya, ama muqadamaad buu daliishanaya, ama haddii Ilaahay kuu roon yahay jin baa la shaqaynayo war soo gaadhsiinaya. Marka waxyaabihii qeybka ahaa buu ka warramaya. Qaala allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: walaa taqfu, ha raacin, ha raacraacin baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, maa shay laysa laka aanay kugu sugnayn bihi maagaasba cilmun wax ogaal ah. Maxaa yeelay ina asamca waalbasara waalfu'aada ulaa'ika kullu dalika kaana canhu mas'uula. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: ina bacda adanni, malaha barhkii, ismun waa dembi. Yacni danniga iyo malahii baa laga ilaalinaya, barhkii waa dembi baa la leeyahay. Waxaynu soo marnay iyaakum wadanna fa ina danna akdabu alxadiis, malaha iska ilaaliya, maluhu yacni warka midka ugu been badan wa. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: caalimu lghaybi, haybka iyo waxa maqan Allaha og weeye, falaa yudhiru, ma muujiyo, calaa qaybihi, qaybkiisa, axadan, ruuxna uma muujiyo, ilaa man irtadaa, ruuxuu ka raalli noqday oo min rasuulin, rasuul ah mooyaane. Wa qaala sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man ataa, ruuxii u taga, caraafan, mid wax sheegsheega ruuxii u taga, ow kaahinan, ama faaliye u taga, oo fasadaqahu, u rumeeya, bimaa yaquulu, wuxuu leeyahay, faqad kafara, wuxuu ku gaaloobay, bima unsila calaa Muxamedin sala allahu aleyh wasalam, wuxuu Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Marka laba shay baa kala duwano. Labada shay ee kala duwan waxa weeye inaad u tagto, haddaad u tagto u tegiddaa keliya 40 salaadood laga aqbali maayo. Inaad u rumayso tiraa wallaahi run buu sheegay, oo gabadhii uu igu yidhi yacni markaa wakhtigaasay caafimaadaysaa way caafimaaday, inaad u rumaysana waa kufri iyadu. Isnaaduhu saxiixi. Warawaahu Cawf baa warinaya, Cawf ibni Abi Jamiilata Alacraabi, can ibni Siriina, Anas Ibnu Siriin Abu Bakr, can Abi Hurayrata, Abi Hurayra xadiis uu ka warinayo, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebigu qaala wuxuu yidhi: sabiixata leylatin madiira, sabiixata leylatin, habeen subaxii, madiiratin oo roob leh, yacnii habeen uu roob da'ay subaxeedii, yaquulu allahu tacaala, alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: asbaxa min cibaadii, addoommahaygii waxaa waabaristay mu'minun, mid aniga i rumaynaya, iyo wa kaafirun, mid gaaloobo igu kufriyey. Riwaayada Bukhaari, intuu saxaabada ku soo jeestay buu nebigu wuxuu yidhi: hal tadruuna maada qaala rabbukum? War ma og tihiin waxa Rabbigiin uu yidhi? Qaaluu allahu warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yidhi: faman qaala, ruuxii yidhaahda, mudirnaa, waxaana lagu roobeeyo roobka aan ku helnay, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa. Riwaayada Bukhaari, bifadli illaahi wa raxmatihi, alle deeqdiisa iyo naxariistiisaannu ku helnay. Fadalika kaasi mu'minun bi, anigu i rumeeyey, yacni kaafirun, wuxuu ku gaaloobay, bilkowkabi, xidiga. Waman qaala, ruuxuu yidhaahdaa, mudirnaa, waxaana lagu roobeeyey, binawi kada wa kada, xidigii noocaas iyo noocaas ahaa baanu roobka ku helnay, fadaalika kaasina kaafirun bi, wuu igu gaaloobay, Mu'minun wuxuu rumeeyey bilkowkabi, xidiga ayuu rumeeyey. Rawaahu Albukhaari. Xidigaha marka laba shay baa kala jiro. Waxaa jira waxa la yidhaahdo cilmu taysiir iyo cilmu ta'siir. Inaad aaminto xidigahani inay roobka saamayn ay ku leeyihiin waa gaalnimo. Markii seermaweydo iyo cawlku, seermaweydo iyo dirirka ay isu tageen baa seermaweydo iyo saxal baa isu tagay bay yidhaha. Marka sanadka waxay noqonaysaa sanad barwaaqo badan, meelaha balliyada iyo tugaga iyo jidhaamaha laga guuro, waxaasay odhanayaan. Marka xidigihii bay waxay u tiirinayaan maxay? Awooddii Ilaahay iyo wixii Ilaahay lahaa bay u tiirinayaan. Ururta markay arkaan, ururta meeqa xidigood waay? Yaa yaqaan? Lix wey. Ururta markay arkaan, wiilka habeenkaa dhasha maxaa loo bixiyaa? Cabdulaahi Urur iyo Axmed Urur iyo Maxamed Urur iyo baa loo bixiyaa. Waxay aaminsan yihiin habeenka ururta hadduu ku beegmo, ninkaasi wuxuu noqonayaa nin taran badan oo tarmuu noqonaya. Dayib, waxaa jira mid kale oo la yidhaahdo cadaadxayn. Cadaadxayn ma taqaaniin? Cadaadxaynkaas waxa weeye xidigaas hadduu ilmaha habeenkaa dhashay xidigaa uu ku beegmo, waxay aaminsan yihiin ninka adhigiisu xayn yar dhaafi maayo, faqri iyo busaarad iyo diifna weligii ka bixi maayo aaminsan yihiin. Dayib, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Marka cilmiga marka la leeyahay ta'siir bay xidiguhu saamayn ku samaynayaan maamulkan Ilaahay subxaana wa tacaala koonka uu kula tacaamulo, waa gaalnimo ciddii sidaa aaminta. Cilmu taysiir baa jira oo xidigaha in wax laga deliishado oo la yidhaahdo roobkan Ilaahay baa keenay raxmadda subxaana wa tacaala, laakiin xidiga noocaasa waxaannu ku naqaannaa, yacnii markaannu aragno inta badan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu roobna siiyo, waa astaantaasi, dhib male. Marka in wax lagu calaamadsado oo jihada aad u socoto, ma waqooyiba ma galbeedba, qibladii xaggay kaa jirta, in lagu calaamadsado ayaduna markaa dhib ma leh. Yacni waata Ilahay leeyahy subxana wa tacaala: wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Rawaahu Muslim, Bukhaari waxaa wariyey, rawaahu Albukhaariyu wa Muslim baa wariyey. Waqaala sal Allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man ataa, ruuxii u taga, caraafan, wax sheega ruuxii u tago, fasa'alahu, weydiiya, can shayin, shay weydiiyo, fasadaqahu, u rumeeya, lam tuqbal lahu, lagama aqbalo, salaatan, salaad, 40 yowman, 40 maalmood salaad lagama aqbalo. Rawaahu Muslim. Meelahanay tuban yihiinoo boodhadh baa meelaha ugu yaallo oo yacnii dhakhtariya kinyeji baa meelaha haddaad ku aragto alaabtaas waa rag baa loo tagaa, ayagaa marka wax kala tuuri. Haweenaydii u baahata in ninkiibaa ayaantan madaxtaaggiisiibaa batay, ha la qaboojiyo, waa lagu kala tuuri. Dayib, tii Maraykan iyo meelaha iyo Yurub lagaga maqnaabaa waxaa la leeyahay waa laguu soo dedejinayaa, isagii baa laguu keenaya. Dhulku waxbuu xarxariiqi. Kombyuutarka ma lagu fiiriyey? Haddaad dumarka ka maqasho waa sheekadaas. Kombyuutarka ma lagu fiiriy maaha, kombyuutar dhakhtareed lagu fiirin maayo. Kombyuutarka ma lagu fiiriye waa sheeko kale. Dayib, marka kombyuutarka ma ka eegtay? Kiibaa marka wuxuu odhanayaa, Maraykan waa kan oo naa kaluuba wataaye buu odhanaya, naa ninkan kuma soo jeedo, ka quuso. Maya ee sanadka inta ka hadhay gudihiisaanu ku keenayna, annagaa soo dhaqaajinayna. Waxaasoo dhani marka ruuxii u taga oo wax weydiiya oo ka rumaysta, 40 salaadood lagama aqbalo buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ha loo sheego marka. Wa qaala sala allahu aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man iqtabasa, ruuxii ka dhimbiil qaata. Iqtibaasku waxa weye dab baa meel ka shidhnaa, hal dhuxul baad ka qaadata. Man iqtabasa, ruuxii ka dhimbiil qaata, shucbatan, qayb oo min annujuumi, ay min cilmi nujuumi, cilmiga xidigaha, yacnii qayb ka mida ruuxii bartoo ka dhimbiil qaata, iqtabasa, wuxuu qaatay oo ka dhimbiil qaatay, shucbatan, qayb oo min asixri, sixirka ka mid ah. Lafdi kale wuxuu nebigu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh: man iqtabasa, lafdigaasayna ku cadda, man iqtabasa cilman min annujuumi iqtabasa shucbatan min asixri, zaada maa zaada. Qayb iyo gobol sixirkii ka miduu qaatay, wuxuu doono ha siyaadsado ama ha yaraysto, ayuu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Ibn Abi Shayba fi lmusanaf wuxuu ku warinayaa Wuxuu Cali bin Abi Daalib laga soo naqliyaa inuu yidhi: "Alkaahinu saaxirun wasaaxiru kaafirun fi dunya waalaakhira." Ninka wax sheegsheega ee wax faaliyaha ahi waa gaal, kaahinku waa saaxir, sixiroolena waa gaal adduun iyo aakhiraba. Marka ama dhulka ha xariiqo, dambaska gacanta ha geliyo, ama koob iyo bakeeri iyo ha fiiriyo, kombyuutarka ay leeyihiin waa eegaya, bakeeri iyo koob ha fiiriyo, ama haddii Ilaahay kuu roon yahay kitaab wuxuu ku sheegay ha furo, sida Daylamiga iyo Macsharalfalakiga iyo muxuu ahaa Saacat Buruuj iyo Alaafaaq iyo waxyaabihii ay eegi jireen. Kitaab maaha, waa wax jadwal oo kale ah oo beenbeena. Magacaa baa la odhanayaa, magaca hooyada. Magaca hooyada maxaa ka rabta? Ka aabbahay ba imaada weydiina. Waxbaa la isku aadin, jadwalkaasaa la isku aadin, halkaas wax ka sheegi. Markaasaa waxaa la odhanayaa caamadii waa loo kitaab furay. Ma Qur'aan baa loo furay? Maya, waa kaas. Marka ama kitaab ha furo, ama bakeeri ha fiiriyo, ama dhulka ha xarxariiqo, yacni ruuxa kaahinka ah, yani ee sixiroolaha ahi, waa kaahinku waa sixiroole, waana gaal, shareecada Ilaahi subxana wa tacala uu ka baxa. Alkabiiratu althaaniyatu walarbacuun, kabiirada 42aad, waa nushuusu lmar'ati, haweenaydu inay madax taagto weeye. Najsiga waxaa la yidhaahdaa waa irtifaac ma'khuudun min annashas baa laga soo qaatayo. Waxaa weeye huwa almurtaficu min alardi, meesha dhulka koraysa ee arlada ka mida ayaa la yidhaahdaa. Waxaana loo jeedaa irtifaacu sawji, haweenaydu yacni inay kor ay iska koraysiiso can daacati sawjiha fii ma yajibu lahu. Haweenaydu markay ninka ku madax taagto oo daacadiisii iyo xuquuqdii uu ku lahaa ay gudan weydo baa la yidhahdaa naashisay noqotay. Qaala Allahu tacala, ilah wuxuu yidhi: wallaatii midii takhaafuuna aad ka cabsanayseen nushuusahunna madaxtaaggeeda, faciduuhunna, waaniya, waxu sheega oo markaa fariin gaadhsiiyo, waaniya. Hadday waanadii yeesho marka waa sidii wanaagsanayd. Hadday waanadii yeeli weydana, wahjuruuhunna, kaga haajira, filmadaajici, makaanu jiifka kaga haajira. Sariirtii unbaa xagga looga jeesan, looj soo kiraysan maysid. Yaa markaad isqabataan caawa, marka anigu gurigii tegi maayo, looj baan tegaya, wax bannaan maaha. Waa wixii Sheekh Cumar Faaruuq oo odhan jiray, waa diblomaasiyo xiriir gogoleed ku salaysan buu yidhi. Ya xiriir gogoleed ku salaysan. Wadribuhunna, garaaca buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Nebigaa fasiro darban hayra mubarix, darbi aan jidhka bararinayn, lafna aan waxyeelayn. Fain adacnakum, hadday idinka adeecaan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, idin adeecaan, falaa tabquu, haw dalbina, calayhinna dushooda, sabiilan, waddo, jid aad ku gardaraysataan haw dalbina. Gobonnimo maaha wixii hore la soo maray markaa inaad xusuuso, saasaad igu samaysay, saasaad igu samaysay, ka gudub. Mar hadday toobad keentay oo kuu wanaagsanaatay, bini aadamku waa khaldamaa, kullu bani aadam khadaa wa khayru khadaa'iina attawaabuun. Hore uga soco. Ayib, garaaciddana culimmadu waxay ku mataleen cimaamadda faraqeeda iyo haddii caday yar iyo in wax lagu dhufdhufto, wallaahi wax la garaacaad istaahishaa iyo erayo muxuu ahaa noocaas. Laakiin feedh iyo haddii Ilaahay ku ronya dil iyo wax jidhkeeda barariya midna looma baahna. Haddaad dee dishana waa lagaa qisaasanaya. Wa fii lafdin fii saxiixayni, lafdi saxiixaynka ku sugnaa wuxuu ahaa: idaa baatat ilmar'atu, haweenaydu hadday barido, haajiratan, iyadoo ka haajirtay, firaasha sawjiha, ninkeeda gogashiisii iyadoo ka haajirtay, lacanathaa, waxaa lacnadaysa, almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa nacdalaysa. Marka hadduu u yeedho oo xiriir gogoleed uu ugu yeedho, inay ajiibtaan loo baahan yahay. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya, Imaamu Muslimna sidoo kale fii saxiixii buu ku warinaya min xadiisi Abi Hurayra. Wa fii lafdin, riwaayo kale waxay ahayd, qaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: waaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, maa min rajulin, in ma jiro rajulkaasoo yadcuu imra'atahu, haweenaydiisa u yeedhaya, ilaa firaashiha, firaashkeeda iyo gogasheedii ugu yeedhaya, isagoo xiriir gogoleed ka raba, oo fata'ba calayhi, ay ku diidayso, ilaa kaana, wuxuu ahaanayaa, alladii macbuudka fi samaa'i ay cala samaa'i, samada dusheeda ahaaday, saakhidan calayha, mid u cadhaysan, xataa yarda canha, ilaa uu ka raali noqonayo xaggeeda, zawjuhaa, ninkeedu ilaa uu ka raali noqonayo. Rawaahu Muslim. Waxaa la rabaa marka haweenku inay bartaan diin ahaan Ninku hadduu baahi iyo damac uu ugu yeedho inay ajiibaan, haddaanu jirin cudurdaar sharciga oo ama jiro ay xanuunsanayso, yacni ama haddii Ilaahay kuu ron yahay wax maanicoo marka ka hortaagan ninkeedii xiriir gogoleed inay la samayso. Hadday iyadu u baahan tahay ka war, asaga xaalkiisu muxuu noqonaya? Waa inuu ajiibaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Ayib, masaladaas marka waa inay dumarku bartaan. Wa qaala sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal uma aha, liimra'atin, haweeney, an tasuuma, inay soonto, wa sawjuha shaahidun, iyadoo ninkeedii uu goobjoog yahay, ilaa biidnihi, idankiisa inay ku soonto soonkii sunnaha mooyaane. Walaa ta'danu, waa inaanay u idmin, fii beytihi, gurigiisa, yacni ciddii soo gelisay, ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. Ama qaraabadaada ha ahaato ama qaraabadeeda ha ahaatee. Idanka Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacala wuxuu leeyahay laba u qaybsamaa. Mid waxaa la yidhaha alidnu alcurfi, curfigaa laga garanaya, waa ogolaansho xagga curfiga iyo caadada laga garanayo, wixii aan dhib wadin oo haweenayda dariskeedu inuu soo booqdo ama saaxiibadaheedu ay soo booqdaan ama qaraabadeedu ay soo booqato, idan yacnii curfiya ayaa laga fahmayaa buu yidhi. Idanka sharcigaana waxa weeye isagu inuu cid cayimo oo u yidhaahdo qof hebel guriga igama soo geli karo, ama waan ku idmay inay asxaabta iyo dadka ahlukhayrka kuu yimaadaan wixii aan shar wadin, wax shar wadaa gurigayga igama soo geli karo. Hadduu marka yani isagu go'aan uu bixiyo oo uu yidhaahdo qofka qof hebel gurigayga igama soo geli karo, kama soo geli karo, umana idmi karto, yani haweenaydii uma idmi karto. Waa inay marka bartaan dumarku, yacnii gurigan iska furan ee layska soo gudbayo ee qolka fadhiga layska fadhiisanayo, kuwa ugu daran ee Soomaalida kharribay mataqaanee waa kuwee? Inaabtiga iyo inahabreedka waaye. Labadaa uma yaqaaniin dumarku inay ajaanib yihiinba, uma yaqaaniin in badanoo ka mida. Marka waxay leedahay eeddadayaa dhashaye, maxaa dhiba? Eeddada ha dhashay, ninkan waa ku geeyaaye inuu kula khalwoodo oo markaa meel aad khaali ku noqotaan sharcigu kuuma oggola. Ayib, Safwaan ibnu Mucadal baa haweenaydiisii waxay ku soo ashkataysay saddex shay. Waxay tihi: ninkan markaan qur-aanka akhriyo wuu idilaa, salaad markaan galo waa idilaa, markaan soomana soonka waa iga jebiyaa, salaadda subaxna goor fiican uma kaco ilaa qorraxdu ay soo baxdo. Waa loo yeedhay nebiga, wuxuu yidhi: ka war, waa jirtaa buu yidhi. Markay salaad gasho waa dilaayo, way iga qur'aan badantahoo laba suuradoodoo aan aqaano baan idhi ha igaga tukanin, markay igaga tukataan dilaa buu yidhi. Naa labadaa suuradood ii dhaaf, inta kale ku tuka adiga. Dayib, iskaga wada tukada buu yidhi nebigu, waa idinku filan tahay, ajarku ma idinka dhammaanaya. Qodobka labaad, waan soonka markay soonto waan ka jebiyaayo, nin dhallinyaro ah baan ahayoo haddaan bisha Ramadaan u adkaysto soon kaloo sunnaha uma adkaysan karo. Waa mushkila caa'iliya, soo maa? Mushkiladdii wuxuu ku daweeyey nebigu, laa yaxilu liimra'atin an tasuuma wa zawjuha shaahidun ayuu ku daweeyey. Amaa tii kale ee muxuu ahaa salaadda subax, wuxuu yidhi qoys hurdo badan baanu nahayoo ilayska iyo iftiinka qorraxdu inuuna kiciyo mooyaane maba toosno. Ayadana hurdadu gaboodfal maahee, haddii aadan wax gaboodfala samaynin iska tuka markaad soo toosto. Wa qaala sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: low kuntu, haddaan ahaan lahaa, aamiran, mid amra, yacni oo fara haddaan ahaan lahaa, axadan ruux, an yasjuda liaxadin, ruux inuu sujuudo haddaan ruux fari lahaa, la amartu almar'ata, haweenaydan fari lahaa, an tasjuda lisawjiha, ninkeeda inay u sujuudo. Makhluuqu makhluuq inuu u sujuudo maba farayee, haddaan fari lahaa inay yani qof bini aadana qof bini aadana u sujuudo, haweenaydaan odhan lahaa ninkeeda u sujuud. Riwaayo kalaa caddaysayoo waa licidami xaqihaa, xaqa uu ku leeyahay weynaanta uu weyn yahay ayaa nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayhi. Alimaam Tirmidi baa fii jaamicii ku warinaya, can jamcin min asaxaabana laga warinaya. Sheekh Naasirna Irwaa Lqaliilka buu ku saxiix yeelay. Wa qaalat camatu Ibnu Mixsin, Cukaasha Ibnu Mixsin eedadii, yacni waxay tidhi, wadakarat, waxay sheegtay.
Zawjaha, ninkeeday sheegtay, linabiy sal alla aleh wasalam, nebiga ay u sheegtay. Nin ma leedahay, ma lagu qabaa? Haa, waa lay qabaa. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: undurii, ka fiirso, ayna anti minhu, meesha aad adigu isaga ka joogto, fa innahu isagu jannatuki, jannadaadii weeye, wa naaruki, naartaadii weeye. Ama asbaabaad jannada ku gasho kuu noqon, ama waxaad naarta ku gasho ayuu kuu noqonayaa ninkaagu, ayuu nebigu ku yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu annasaa'iyu waxasanahu alalbaniyu fi saxiixi aljaamici asaqiir 1509. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam: laa yanduru allaahu, alle fiirin maayo, ilaa imraatin, haweeney, haweenaydaasoo laa tashkuru lisawjiha, ninkeeda aan u shukriyayn, aan u mahadnaqayn, walxaal hiya iyaduna laa tastaqni canhu, aanay ka deeqtoomin wanaaggii iyo ixsaankii uu galay. Haweenaydu uga shukriyi mayso ninkeeda. Haweenaydaa marka Ilaahay ma fiirinayo, il naxariiseed qiyaamada kuma fiirinayo. Waxaa la rabaa ixsaanka iyo wanaagga ruuxa kaa soo gaadha inaad uga abaalceliso. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu ma tukaafi'uuhu fadcuu lahu. Annaga moogtahay Soomaalida shukrantu waa nagu yartahay, sawaaxiligaa inagu dhaama. Kii ku shaxaadayay markuu lacagta sii qaato ee aad lacagtii jeebka uga saarto, nabadeey buu ku ohanaya intuu iska sii dhaqaaqo. War maxaa nabadee ya shukrantu marka waa inagu yarta. Waa inaan ummad qallafsan baa nahay, aan barannaa ixsaanka iyo abaalgudka. Nebigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh, haweenaydan ninkeeda uga mahadniqin abaalka uu u galay iyadoo aan ka deeqtoomin, Ilaahay naxariiseed ku fiirin maayo. Waxayna naarta ku mutaan fii saxiixayn oo nebigu uu sheegay, wuxuu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh: yakfurna alcashiir wayakfurna allacn, lacnadana waa badiyaan. Ninka ixsaanka iyo wanaagga uu u galayna way ku jasaaraan oo ay ku kufriyaan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: low axsanta ixdaahunna dahra fara'aytaka shay-an fataquula lam tacmal qadun khayr. Haddaad sannadkii oo dhan mid u wanaag samayso ay kugu aragto, maalinuun ay kaa jajabto, waxay ku leedahay: weligaaba khayr maadan lahayn, anaa habaarnaa, anaa kan ahaa, maalintaan adiga kuu imi, saasay odhanaysa. Marka waxaas weyn dumarka muslimiintu ay yani dhaqanka jaahiliga ay ka muxuu ahaa ka edabsadaan, tarbiyadda islaamkana ay ku barbaaraan. Wallahu subxana wa tacala. Aadaankii baa jooga. Saxiixun, akhrajahu annasaa'iyu, alimaam anasaa'i baa soo saaray fii sunanihi. Wa yurwa, waxaa la wariyaa, can nabiyi sala allah aleh wasalam, nebiga waxaa laga wariyaa, annahu qaala, inuu yidhi: man kharajat, haweenaydii baxda, min beyti sawjiha, guriga ninkeeda ka baxda, isagoo aan u idmin oo aan u oggolaan, lacanataha, waxaa nacdasha, almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa nacdasha, xataa tarjica, ilaa ay soo laabato, aw tatuuba, ama ay toobad keento. Xadiiska sanadkiisa dacfi baa ku jira, daciifadu Sheekh Naasir uu ku daciif yeelay raqamka 1102. Wa filbaabi waxaa ku sugan axaadiisun kasiira, axaadiis fara badan baa ku sugan. Haweenayda muslimadda marka waa inay gurigeeda ku nagaato, waxa ay u baxaysaana uu noqdo idanka yacni ninkeedu inuu u idmo iyo dan iyo xaajo sharciga marka ay u baxdo. Alkabiiratu alhaalisatu walarbacuun, kabiirada 43aad, qaadicu raximi, waa qaraabo goys, yacnii qaraabadii ruuxu inuu gooyo. Qaala allahu tacaala, ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wattaquu llaha, alle ka baqa, alladii macbuudkii ka baqa, tasaa'aluuna bihi, aad wax isku weydiisanayseen, waalarxaama, wattaquu larxaama, qaraabadiina ka baqoo iska ilaaliya. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum, inaad jeesataan, an tufsiduu, inaad fasahadisaan ma mudan tihiin, fil ardi, arlada dhexdeeda, wa tuqadicuu, aad goysaan, arxaamakum, rixmiyadiinna iyo qaraabadiinna. Ulaa'ika kuwaasi alladiina kuweeye lacanahum allaahu, ilaahay uu nacdalay subxaana wa tacaala, fa asamahum, alle wuu dhega tiro, dhegahooda xaqa ku maqli maayaan, wa acmaa absaarahum, araggoodana wuu tiray alle subxaana wa tacaala, oo indhahooda xaqa ku fiirin maayaan. Ilahay wuxuu yidhi: ma mudantihiin in tawallaytum, inaad jeesataan, yacnii walaa oo bimacnaa min alicraad loo jeedo. Ibnu Jariir Dabri laba macnuu ku fasiraayo. Macna waxa weeye in tawallaytum, inaad hoggaankii iyo maamulkii aad qabataan ma mudantihiin, kadibna an tufsiduu, aad fasahadaysaan, fil ardi, arlada dhexdeeda. Macnana inaad jeesataan waay. Wa qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, qaadicu raximin, qaraabogoys jannada geli maayo, uu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya min xadiisi Abi Hurayra. Wa qaala sal Allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man kaana ruuxii ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi alle subxaana wa tacaala iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Muttafaqun calayh. Wa qaala sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha alle subxaana wa tacaala khalaqa alkhalqa, khalqiga ayuu abuuray, makhluuqaadkii buu abuuray, xataa idaa faraqa, markuu ka faaruqee uu dhammeeyey, minhum khalqigii abuurkoodii markuu dhammeeyey, qaamat iraximu, qaraabadii baa istaagtay. Faqaalad waxay tidhi: haadaa midkani maqaamu lcaa'idi, yacni midku magan galay booskiisii weeye, bika adiga, min alqadiicati, goyn, yacni markaa kaa magan galay la gooy. Qaala wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala: nacam, haa. Amaa tardayna, miyaadan qaraabay raalli ku noqonayn, an asila, inaan xidhiidhiyo, man wasalaki, ruuxii ku xidhiidhiyo inaan xidhiidhiyo, wa aqdaca, aan gooyo, man qadacaki, ruuxii ku gooyeyna? Qaalad waxay tidhi qaraabadii: balaa, nacam. Muttafaqun calayh. Waa shay macnawiya, laakiin Ilaahay baa ka hadalsiiyey subxaana wa tacaala. Qaraabadu ma naf bay leedahay? Sidee bay u hadashay? Innagu ma odhan karno. Ilahay waxa weeye waa facaalun lima yuriid, laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. Wa qaala sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man axaba, ruuxii jecel, an yubsada lahu, in loo fidiyo, fii risqihi, irsaaqadiisa, oo wayunsa'a lahu, yacni wayu'ahara lahu, dib loogu dhigo, fii atharihi ay fii ajalihi, ajashiisa iyo wakhtigiisa dib loogu dhigo, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Waa laba shay oo qof walba innaga inaga mida uu jecelyahay. Ninkii jecel risiqa iyo irsaaqadda iyo dheefta in loo fidiyo, ajashiisa iyo wakhtigiisana dib loogu dhigo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Muttafaqun calayh. See baa marka laysku waafajinayaa faida jaaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun? Ilaa ajasha bini aadamka waxaan ognahay inay wax go'an tahay. Xadiiskan daahirkiisa ayaa lagu soconayaayo waxaa laysku waafajinayaa qadaha iyo xukunka wuxuu u qaybsamaa mid mucallaqa, yacni markaa, iyo mid mubrama oo la dhammaystiray oo aan waxba laga bedelayn. Looxulmaxfuudka waxa ku qoran ee Ilaahay subxaana wa tacaala looxulmaxfuudka uu ku kitaabeeyey ee uu ku qoray waxba lagama bedelo. Ayib, ama waxa isbeddelku ku dhacayaa waxa weeye ee wax laga beddelaya ama wax lagu siyaadinaya waa cilmiga iyo ogaalka malaa'igta, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu Suuratu Racdi ku tilmaamay: likulli ajalin kitaab, yamxu allahu maa yashaau wa yuhbit wa cindahu umu lkitaab, baa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka waxaa la leeyahay hebel hadduu qaraabadiisa uu xidhiidhiyana cimrigiisu waa 70 sano. Looxulmaxfuudka maxaa ugu yaallay? Inuu xiriirinayo cimrigiisu 70 sano yahay. Looxulmaxfuudka waxaa ugu yaallay inuu cimrigiisu aanu intaa gaadhin. Hadduu cimrigiisa uu intaa uu ka yaraado, yacni hadduu xiriirin waayo, waa 60 sano. Muttafaqun calayhi. Wa qaala sal allah aleh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: alraximu, riximkii, mucallaqatun, wuxuu ka soo laadlaadaa, bilcarshi, carshiguu ka soo laadlaadaa. Taquulu, waxay leedahay, riximkii baa hadlayo, Ilaahay baa ka hadal siinaya: man wasalanii, ruuxii i xidhiidhiya, wasalahu allaahu, alle subxaana wa tacaala yani ha xidhiidhiyo. Taquulu, waxay leedahay riximkii: man wasalanii, ruuxii i xidhiidhiya, wasalahu allah. Ama man wasalanii, ruuxii i xidhiidhiya, wasalahu allaahu, alla ayaa xidhiidhinaya, khabar ama ducaa kii laga dhigo. Waman qadacanii, ruuxii i gooyana, qadacahu allaahu, alle subxaana wa tacaala ayaa goynaya. Wa fii lafdin yaquulu allahu, alle wuxuu leeyahay: man wasalaha, ruuxii xidhiidhiya qaraabada, wasaltuhu, waan xidhiidhinayaa. Waman qadacahaa, ruuxii gooyana, batadtuhu ay qadactuhu, waan goynayaa. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: waaladiina, kuwii weeye, yanquduuna, burinaya, cahd allaahi, Ilaahay cahdigiisa iyo ballantiisii, min bacdi miihaaqihi, markii la adkeeyey kabacdi, wayaqdacuuna, waxay goynayaan, maa amara allahu, wuxuu Ilaahay uu faray, bihi maagaasba, an yuusala, in la xidhiidhiyo, wayufsiduuna, waxay fasahaadinayaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Ulaa'ika, kuwaas, lahum, waxaa u sugnaatay, allacnatu, lacnad baa u sugnaatay, walahum, waxay leeyihiin, suu'u daari, yacni daarta xumaanteeday leeyihiin, ama caaqibo iyo cidhibdameed xun bay leeyihiin. Wa qaala Maxamed ibni Camr wuxuu yidhi: can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sal allah aleh wasalam qaala, wuxuu yidhi: yaquulu allahu tacala, alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala korreeye: ana araxmaanu, anigu Raxmaan baan ahay, wa hiya, iyaduna, alraximu, qaraabadii weeye, oo Raxmaan baa laga soo dhambalay, ishtiqaaq laga soo qaatay.
Man wasalahaa, ruuxii xidhiidhiya, wasaltuhu, waan xidhiidhinayaa, waman qadacahaa, ruuxii gooyana, qadactuhu, waan goynayaa. Xadiiskuna waa saxiix oo saxiixada Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay 520. Fa naquulu, waxaan leenahay, uu leeyahay shiikha khulaasaynaye, man qadaca, ruuxii gooya, raximahu, qaraabadiisa, alfuqaraa'a, ee fuqarada ah, walxaal huwa isaguna haniyun, nin hodan oo qaniyo tanaada uu yahay, fa huwa isagu muraadun, midka loo jeedo weeye waciidkan, walaa budda, waana lagama maarmaan in isaga loo jeedo. Wakada waxaa kuula mida man qadacahum, ruuxii qaraabadiisa gooya, yacni biljafaa'i, qallafsanaan iyo dabeecad adayg, iyo walihmaali, ihmaalin uu ihmaaliyo xaqoodii, iyo walxamqi, doqonnimo inuu ku xukumo. Ruuxii sidaa ku gooy, iyagii arrinkoodii waxba ka soo qaadi maayo, inay jiraan iyo inay joogaan midna la xidhiidhi maayo. Wa qaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: bulluu, qooya, arxaamakum, qaraabadiinna iyo raximkiinna qooya, walow bisalaami, salaamna ha ahaate. Haddaydaan wax kale u tarayn, salaanta yani iyo weji furfuran qaraabadii ku salaama. Maxaa yeele Soomaalidu waxay yidhahdaan albaab furan baa la galaaye, maxaa yeele weji furan baa la galaaye, albaab furan lama galo. Wax kale haddaadan u tarayn oo qaraabadii aadan gacan ku dhaamin, salaanta bal la ogow, yani salaan insha Allahu tacaala. Qaraabada adilo badan baa ku soo aroortay, iyo raximka goyntiisuna waa kabiira min alkabaa'ir. Baabka dambe intaynan gaadhin baynu faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab wacala wabillahi towfiiq.